Xaliimcaddi. Yes, waaya. Shaashadda garaaca ilmaadeer soo gaarsi. Horta caawa abshiru ilmaadeeraya, lix bay inoogu dhacday, lix bay inoogu dhacday ilmaadeerayaal, lix bay inoogu dhacday. Markaan leeyahay waad fahmaysaan. Si fiican isu gaadhsiiya intiina meesha joogta. Shaashadda caawa ha casaato, intiina waxa weeye cadow ku qaada. Ha, maxaa la dhihi jiray? Shaashaddu waa inay cadow jabiya caawa noqoto, wax kale ma wax kale ha ku samaynay. Bahashaasi ha casaato intiina jaaniska hayso. Waaya ilmaadeer soo dhawaada. War weyn baan idiin wadaa, warar waaweyn ayaan idiin wadaa. Markaas Cabdikariin mar walba xalay habeen barhkii xilli aan siisii xalay ayaan halkan soo galay. Intiina soo jeeda war baan idin siiyey, waan idin sheegay. Saafana warbaxintii waa halkaas kala arag. Mar walba waqaaxideedu anigu wax xogaalo oo saxa oo aan soo hubiyey oon ogahay oo dadaan ku kalsoonahay baan idinka keena. Haddaba garaaca, garaaca ilmaadeer ayaa soo dhawaad. Xaliim, aad baan ku salaamay inaad waay. Anigu gabdhaho iyo iska asxaabtayda weeye, waan sharfaa ilmaadeer. Anigu nin iska qalbi furan baan ahay. Dee waad arkaysaa meeshayda maqaaxida cid walba way timaadaay, maqaaxida cid walba shaah iyo waxa ka soo doonatahay. Bal suga waryaadhahan, soo dhawaada. Waxaan rabaa horta wixii Sanaag iyo howlaha iyo ka dhacay dib baan idinkala soo socodsiinayaa. Hawshu meeshay marayso dib baan idinkala soo socodsiinaya. Waxaan kaloo idinkala soo rabaa inaan idinkala soo wararkaas dib baan idinkala socodsiinaya. Waaya, laakiin waxaan rabaa horta lix bay noogu dhacdayoo waxaan rabaa inaan halkan idiin sheego wafdi aada u ballaadhan oo isugu jira madax sare oo dowladdii federaalka ka socota, wasiiro kala duwan oo kuwii magaranaysaa ay ugu muhiimsanaa dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo wajahan magaalada Laascaanood maalmaha soo socda. Waaya, waxaan rabaa marka warbixin inaan idinka siiyo. Runtii qabanqaabada hadda ayaa socota magaalada Laascaanood ka koona ka koona, waxa weeye xitaa 10 kilomitr magaalada u joogtid, waxa weeye ciidama ammaanka ka shaqaynaya ayaa kaa hor imaan doona. Runtii nabadgelyada xoog baa loo adkeeyey gudaha iyo bannaankaba. Dhammaan ciidamadeenna heegan buuxda baa la geliyey. Amarkaasi wuxuu ka yimi amar madaxda sare ee SSC. Sidoo kale waxaan rabaa warbixinta inaan idinku sheego Xamse Cabdi Barre magaalada Muqdisho taariikhda 30 iyo dhowr sano Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa ugu dambeysay in ra-iisul wasaare Soomaaliya magaalada Laascaanood yimaado. Mayla socotaa? Lix bay u dhacday ilmaadeerayaa, lix bay bahashu inoogu dhacday. Maaha yeeke iyo waxaas iyo maaha. Allahu akbar, maxay uga dhigan tahay? Waxaa kaloo la socda wafdigaa ballaadhan oo tirada badan aan idiin sheegay, madax UN-ka ka socdaa la socda, laakiin waxaa ka soo hormaraya ilaa iyo 4000 oo ciidanka la yidhaahdo Haramcad iyo Gorgor isugu jira oo ka qayb qaadanaya ammaanka ra-iisul wasaaraha. Dhowr diyaaradood oo maalmaha soo socda waxaa imaanaysa wufuud kala duwan. Waa sida aan warka ku hayo, macnaha hadal waa runkama rayse. Runtii marka reer SSCO warbixintaa isgaadhsiiya, wakhtigii ugu xasaasisanaa baynu joognaa. Waa guul ballaadhan oo deegaankeena u soo hoyatay. Runtii guul ballaadhan. Dowladda Soomaaliya mar walba SSC way garab taagneyd, hiil iyo hooba. Dowladda Soomaaliya wax badan bay runtii deegaankeena ka qabatay marka si loo eego. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu doonayaa hadda inuu mashaariic badan oo deegaanka laga hirgeliyo. Runtii ilaa iyo dowladdii maxaa Siyaad Barre ay dhacday, dowlad deegaankeena ama deegaankeena SSC oo dhan ma imaan ra-iisul wasaare Soomaaliya ama madaxweyne Soomaaliyeed. Waxa ay ahayd duruuf deegaankeena ka jirta. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah in runtii wafdiga madaxweynaha ay iyo ra-iisul wasaaraha ay la socoto, xitaa ciidankeenii Eritrea inaga jira inay la socdaan meeshaas oo deegaanka dib loogu soo celinayo howlo badan oo shaqa ah. Dowladda Soomaaliya annaga lagala shaqaysay in deegaankii meelaha ciidamadii awal koonfurta Soomaaliya iyo dadkii Eritrea la geeyey ee reer SSC ah deegaankan u dhashay in la soo celiyo. Qayb bay ka yihiin wafdiganay la socdaan, ciidamada kasoo hormaraya ra-iisul wasaaraha ayay qayb ka yihiin. May la socotaan? Abshirow marka ilmaadeere ku abshira. Maxay inaga inooga dhigan tahay? Waxa inooga dhigan tahay miyaan idin sheegi karaa? De lix bay u dhacday markaan idin leeyahay waa hadal nin weyn. Albaabada, albaabada hala xidho, hala xidho, hala xidho ilmaadeerayaal. Garaad aad baan kuu salaa waryahay g online inaadeer waa ku salaamay. Jamaalo horta aad baan kuu salaamay. Waaya. Marka ilmaadeerayaal, lix bay inoogu dhacday, hawshu meel wacan bay taallaa. Waxaan rabaa inaan marka idinka idinku booriyo intiina maqaaxida ku xidhan qayb wacyigelina hadda kabacdi la gelinaya. Laakiin waxaan runtii anigu ogahay in runtii Cabdiqaadir Axmed Cole iyo maamulkiisa hadda jooga shaqo ballaadhan oo deegaanka ah ay runtii deegaanka ka qabteen. Ha ahaato mid mashaariic, ha ahaato mid horumarineed, ha ahaato kuwa ma garanaysaa UN-ka waraaqdii ugu dambeysay UN soo saaray.
Runtii waxa weeye waa wax runtii dowladda Xasan Sheikh ee halkaa joogta iyo Xamse Cabdi Barre oo annaga representative noo ah inuu deegaanka soo gaadhsiiyo wey. Haddana wuxuu u imaan doonaa mashaariic badan. Waxa ku xiga Laascaanood kaliya tegi maayo kolley anu sida aan ka warhayo, haddii aan safarkiisu soo gaabin ra'iisul wasaaraha, sidoo kale inuu tago magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, anigu saan maqlay wey. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu safarkiisa soo gaabto, laakiin doorashadii baa soo socota, ololo badan baa jira. Sidoo kale waxaa isagana la filayaa inuu yimaada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Farmaajo wuu ka dambeeyaa, taariikhdu imaanaya anuu garan maayo, laakiin inuu imaanayo baynu ka warhaynaa, Farmaajo baynu ka warhaynaa. Laakiin waa laga yaabaa in doorashada ACC ay kasoo hormarto, inay kadib dhacdona waa macquul. Waaya 6 bay u dhacday halkaa garaaca. Waxaan rabaa inaan warbixinta idiin warbixiyo, hawshaa ballaadhan ee socotana qayb aa ka tihiin. Runtii waxaan u mahadcelinayaa ciidamada sharafta leh ee geesiyaasha ee reer ACC ee ilaa iyo maanta 10 kilomitir magaalada Laascaanood duleedkeeda cid walbo waxa weeye magaalada ammaankeeda xoog loo adkeeyey. Dadkii shacabka ee magaalada joogay nabadgelyada waxa weeye dee iyagu ay wada askari yihiin oo runtii nabadgelyada ka wada shaqaynayaan. Ciidamadii dheeraada oo la keeni doono, kuwii xasilinta ee gobolka Sool awalna joogay oo hadda iyaga lagu kordhiyey ilaa 700 oo askari oo hor leh. Waxaa imaanaya oo kale wafdigaas ciidamada ka socda Gorgor iyo Haramcad ee ka imaanaya magaalada Muqdisho. Waaya waxay kasoo duulayaan magaalada Muqdisho, toos bay u imaanayaan magaalada Laascaanood, meelna soo mari maaya. Halkaasi waxa weeye waad iga haysaan, laakiin waxaan rabaa warkaas bal inaynu falanqayno. Qoladii aanu dariska ahayn talo maxay uga dhigan tahay? Taas waxa weeye waa su'aal aynu u baahannahay inaynu isweydiino aad u weyn ilma adeeraya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ha ha waaya. Laakiin mid baan idiin sheegaya, ninka hadda meesha jooga Cabdiraxmaan Ciro, dee dowladda Soomaaliya isagu la xiriir la leeyahay, isagu xiriir weeye, isagu duurkuba ku jiray, waynu ka warhaynaa. Meeshaana shaqo badan baa laftirkeeda ka socota, waxaan hoosta baa la iskala ogyahay. Isaga laftirkiisa arrimahan waa ka qayb. Waxaa laga yaabaa inuu hadduu doono Hargeysa kusoo dhaweeya, anagoo Cabdiraxmaan Ciro inuu Hargeysa kusoo dhaweeyaa macquula ra'iisul wasaaraha, xiriirna way leeyihin Soomaaliya. Waaya arrinka aan usoo noqday ilmaade rayaal, arrinka aan usoo noqday horta shaashada garaaca, shaashada garaaca ilmaade. 6 bay u dhacday bahashu, lix ninka dhiigkarka war waxa anaaba hoostaan ka qoslayaa waxa qoladii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. Caawo kale garaadku waa ciidsan yahay. Caawo kale anigu waxa weeye waxa war bal caawo ii garaaca meesha, ii garaaca ilmaadare oo wax caawo meesha ku dhuftaba. Bal waxuun waxa weeye shaashada dabka saara ilmaadare, dabka saara, waxba waa ku dhufanina, dabka saar. 6 bay inoogu dhacday bahasha garaac. Waaya arrinka waxaynu falanqaynaynaa qoladii aan dariska ahayn iyaga maxay ula mid tahay. Waan usoo noqonaya marka arrinka, waan ka jawaabaya. Waxaan rabaa wixii Sanaag maanta kusoo kordhay. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay, aad waxaan ugu faraxsanahay maanta waxaad aragteen sharaf iyo karaamo oo qiimaha ballaadhan ee runtii dadkii yaa la socda. Marka ra'iisul wasaare Xamse xitaa waxaa la socda dad reer Maakhira ama gobolka Sanaag u dhashay oo runtii magaalada Muqdisho kasoo raacaya ayaa ku jira. Wufuud tiro badan baa kasoo raacaysa magaalada Muqdisho isugu jira, kuwa beesha caalamka baa ku jira, nimanka representativeka baarlamaanka SSC baa ka mid ah sida aan anigu aan ka warhayo. Adigu dad badan oo magaranaysa dowladda Soomaaliya iyo kuwa mashaariicda iyo kuwa UN-ka ka socda ayaa la socda. Runtiina markaa nabadgelyada gobolka oo dhan xoog baa loo ilaalinaya, stanbay baa ciidamada la geynaya, ciidamada dheeraada lagu xoojinaya. Waxa weeye hawsha meel wacan bay maraysa. Dowladda Soomaaliyana ciido dheeraaday keenaysaaba meelahaasba sida aan uga warhayo. Markaa bal suga haddaba ilmaada reyaal, suga suga, ha iga degdegineen. Sanaag waxaan aad u soo dhaweynaya, waxaan aad u soo dhaweynaya, waxaan aad u soo dhaweynaya maanta runtii. Waad aragteen, horena waa idinku sheegay gaadhiyaasha halkaa yaalla ee qurquruxda badan ee V8-ka ah. Bal horta suga suga ilmaada reyaal, ilmaada reyaal, suga. Allahu akbar, Allahu akbar. Tolkay reer Maakhir, reer Sanaag, Maxamuud Harti, ilmaada rayaal, hawsha ballaadhan ee aad haysaan ee maanta inaad biyo Soomaali waxay tidhahdaa biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Yaa kuwii hadda maalintii dhowd ku mashxaradaya ee lahaa 100 iyo dhowrka tiknika ee Warsangeli leeyahay dekeda Boosaaso lagama soo saaray, saaka markhaatin bay idiin ahayd, indhihiina ma aragteen inaanu ka soo saarnay oo weliba wejigii koowaada, saddex weji oo kalaa dhima. Anagu qayb aanu leenahay dee anagu marka hore waa kala degi jirnay waxaan doono, laakiin reer Sanaag iyo reerka Maxamuud Harti la yidhaahdo ilmaade rayaal horta waxa weeye de horta ishii ku bikacso, ku bikacso. Bal suga V8 maanta waxaan arkay, waxaan V8 ahayn ma arag.
Ya meesha loo wado waad garanaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar. La isla hadli maayo. Qoladii halkaa ka qaylin jirtay oo dhihi jirtay goormaad Ceerigaaba imaanaysaa, waqtigaa idin sheegi doono goorta aanu imaanayna ilmaadeerayaal. Haa, nacasna u sheegi mayno, habarna u sheegi mayno. Naclaa shaydaan ku yaal. Bal suga, bal suga ilma adeeraya, bal suga, bal suga, suga niyo suga, baasho waynu kululaynayna caawe. Bal suga ilma adeer, abshiru, abshiru, wataa, wataa. Kuwa waxay lahaayeen ya wallahi biyo tufaya, nacla aabaha ku yaal 48 ya biyo tufaya. Ha, V8 kaasu gaadhigaas wallahi biyo tufaya iyo billahi. Qaar baa waxay lahaayeen waxaan arkay kuwa ma garanaysaa qolada aan deeriska nahay ee Habar Jeclo la yiraahdo ee halkan reerahan isa saaran kuwa ka mid ah ayaa waxay lahaayeen, ma la yaabay marka meelaha qolalkooda markaa ku aragtay been bay isugu sheekeeyeen. Maxaa ka galay hanti reer Maakhir iyo nimankaa reer Sanaag ee Warsangeliyo hub ay la soo degeen ama gaadiid ay leeyihiin dowladda Puntland? Maxaa ka galay dekada halkaa cidday doona wax kala degtaan? Kuwa marka waxay lahaayeen waa laga xanibay. Waxaas been bay ahayd. Annaga hartiga waanu is ognahay, dagaalka Calmiska waa lagu wada jiray, kuwa badan oo kalena waa laysla gelayaa, howlo badan baa farsamooyinaa socda. Laakiin dadka waxaan qaarkood tusnaa inaanu is hayno, qaarkood waxay moodaan nagu dhex wareeraan moogto, qaar baanu khaladnaa. Xitaa haddaad aragtan dad annaga iska kasoo oohinaya, waa naqshadaha aan ku dhaqanno, waa naqshadaha aanu samayno si ay qoladaas ugu habsaamaan oo waxa u shubaan oo warwareejiyaan waan rabnaa moogto. Waa dad caadifad ku nool, waan marka jamballada iyo si fiican baan u naqaanaa howlaha. Waaya, waaya ilma adeerayaal, suga, suga. Runtii marka waa ku faraxsanahay maanta dadka reer Sanaag inay wax iyagu leeyihiin haystaan, qofna ku maamulayn, ay gacanta ku haystaan. Waana wejigii koowaad sida aan ka warhayo. Kuwa badan baa gaadiid badan baa xalay soo baxay, habeen hore qaar baa laga saaray. Runtii marka waa soo dhaweynaya annaga reer SSC haddaan nahay intaa 10 jibaarkeed oo kaleba qaarna ka soo degeen, qaarna noo imaanay. Mar walbana annaga waxa weeye gobolka haddaanu joogno deegaanka nabadgelyadiisa cid annaga noo damaanad qaadi doonta male, sababtoo ah nabadgelyada cid walba gurigeeda hadday joogi weydo xabad baa fadhiisinaysa, dhulkaa la isu dhigayaa iyadoo tarshada oo saa u yaacaysa ayaa lagu fadhiisinaya. Nabadgelyada gurigeena jooga waa laga kari waayey, xabad baa idin fadhiisinaya, afgalaaslayaal baa idinka hor imaanaya, holac oo nah nah nahdaa leh, kuwaas unbaa idin fadhiisinaya, iyaga unbaa waajib idinka dhigaya inay sariir idin saaraan. Waa hadal catawaaliid. Suga haddaba ilmaadiri hawshaasna maanta indhihiinaad ku aragtay. Runtii marka waan soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa hawshaasna, howlo ballaaran oo markii horeba meeshan la ogaabaa la jira. Waayahay, kuwa aniga meelaha igu qabsada waxay yidhahdaan Ceergaabo goormaad ku soo noqonaysaan, miyaad ilowdeen Ceerga? Waxaasay shubaan, waa iska caruur yaryar wey, caqligooda ciyaalka ah moogta, ciyaal annagu lama sheekaysano. Duleedka Ceergaabana dadka kaga qaqoonayna miyaanu ka fognahay magaalada? Kama aanu fogeynba markii horeba, mana aanan ka maqnayn, koonfur iyo barigaba kama maqnin. Hadeerba xuduudda iyadu way xidhan tahay, intaa magaalada ka sokaysa aanu ka maqannahay maanay, laakiin banaankeedu waanu joognaa. Waa hadal caata waaliid, hadal caata waaya. Halkaa iigu joojiya iyadana wixii halkaa ka soo kordhay Sanaag waxaan idiin sheegayaa oon rabaa inaan idiin sheego, afar qof baanu, shan qof baanu qabanay. Gabadh baa ku jirtay, mid Habar Jecel oo meel la yidhahdo Qorilugu duleedkeedaan maanta ka qabanay. Sida aad ka warhaysaan, afar qofna waxaanu ka qabanay duleedka Ceerigaaba, meel Ceerigaaba iyo Masagan dusha sare ka ah ayaanu xalay ka qaban xilli dambe oo xalaya. Ciidamada SSC ee militariga ah ee aaggaa jooga ayay isaga soo galeen baa la yidhi dadkaas wadadaas kore, weli dhulkaas oo dhan hadda ciidamo martee. Waxaa igu maqaalaa oo aan ka warhayaa oo aan ogahay in gabadhii aanu sii daynay, gabadhii waxaa la ii sheegay in la sii daayey, laakiin saddexdii nin aanu hayno oo gacanta ku hayno. Marka war ka soo baxay qoraal qaybta ciidamada militariga ah ee 12aad ee ciidamada SSC ee Sanaag, waxa ay sheegeen inaan saddexdaa qof gacanta lagu hayo. Waxa ayna sheegeen dadka deegaanku in loo soo gudbin doono xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Hadal caatawaaliid, wiilashaasi dad baa loo xidhay, dadkii loo xidhay ilaa la keeno, xitaa haddii kuwan maxaabiista dagaalka oo aan u hayno haddaan dib loo soo celin, kuwanna waanu haynayna mar walba aada u weyn. Marka waxaan rabaa iyadana intaa warbixintaa inaan idin siiyo oo dib baan idinka faahfaahinaya. Waaya, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego Waxay kaloo u tahay, waxaan rabaa kaloo inaan idiin sheego, odaygii miskiinka ahaa ee Muuse Cabdille magaalada Hargeysa joogay, xaaladdu SOS bay ku tahay. Wuxuu hadda bilaabay inuu dacwad iyo buuq iyo siraadis iyo marba oday u diro. Ninkii Muuse Biixiyaa wuxuu leeyahay dowladdu 100 maalmood bay jirtaa, ayaan lagu furin carqalado. Ninkii Mooge ahaana hadda waxa weeye kaabigu saaran yahay, isagii baa weli qorta kaga duuban kalfadhigii in la fadhiisto iyo in kalaa laysku haya, sababtoo ah xildhibaanadii u fadhiisan lahaa way dhammaystiran yihiin. Maayar Kiiro karkaarka in la weydaarsiiyo hadal caatawaaliid wuxuu qabtay male daantoodu dhisaa meesha ha dhaafo Qiiro. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligan Habar Yoonis ee meesha jooga, dee nin isweynaysiinaya ma dadkaa raba Hargeysuba kala qaybiya ninkani isaga uunbaa kan Cabdiraxmaan Cirahan meesha jooga ayaa dowladdiisu ku saqiiraysaa haddii aanu isdhaafin ninkan meesha jooga. Hadal caatawaali waaya. Marka dacwad buu waxaa laleeyahay Muuse Biixi dad badan buu u diray oo wuxuu leeyahay nabadgelyada igala shaqeeya, waayo bahashii baa adkaatayo shalay iyo maanta waxyaabihii dadkii meelaha annagana ka qabsaday iyo dad kalena waxay dabka kusii shideenba qoladii Habar Jeclo inay afka furo duni war. Horta waxaan la yaabay qolada Habar Jeclo miyay waalanta, miyay sixranta? Mid baanu maanta iyaga ka qabanno ma sheegaan oo ma hadal hayaan. Qoladii meesha joogtay ee Sanaag bay ku qayliyaan, waxay yidhahdaan hubkeenni baad dhiibteen oo Habar Jeclo hadda idinku soo qoryo ma haysataan. Waxaan la qaqabanaya idinka maaha haddaad qoryo haysataan. Maxay tahay idinka? Idinku kuwii idinkaaba haysta ee stiil jooge, haddana maalin kasta waad laydin qaqabtaaye, maxay tahay idinku? Maxaad marka wax u samayn weyday intaad kuwaa diray? Intaad wuxuu yidhi ninkii muxuu ahaaye ninkii gabaygii guba Ismaaciil Mire wuxuu yidhi intaad doqonkaa diri lahayd adigu maa duushid oo didisid geelaa fadhiyo doola dhinaciisa oo dumarlamoodkii lahaa daacad ugu geysa. Waar intaad idinku nimankaa u tilmaamaysaan ood maalin walba ku shimbarwaaqlaynaysaan Habar Yoonis waxooda, markii aad qof maqashaan Habar Yoonisaan meel lagu qabtay uunbaad mashxaradaane, kuwiinu ma fataatiir baa horta sida ariga xoole dadka noogu badanaanu hayno waa idinka xabsi baad ka wada buuxdaa. Markaasaad haddana juuq iyo jaaq. Waryaa Ilaahay yaqaan, war dadku ma xishoodaan, ma xishoodaan. Bini aadanba maaha reerkaas, reerkaas bini aadanba maaha. Waayahay, haddaba suga. Marka waxaa laleeyahay Muuse Biixi Ciro u tegey, isagu uma tegin, dad buu u diray, odayaal badan buu u tiray. Marka horta isagu waxbaan idin maqashiinayaa isagu ninka hadda Mooge iyo arrimihiisa iyo bal odaygan dhegeysta, dhegeysta.
Ilaalinayay kowna waxa ka ah ninka maareeyaha wakaaladda biyaha. Asagana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan waa xilka laga qaadaa.
Maxaa maareeyaha dekeda Berbera iyo maareeyaha ninkan biyaha wakaaladda Hargeysa haysta maxaa hadda keenay qoladan inay ku dhigto faamiligan Cabdiraxmaan Ciro? Maxaa keenay iyagu inay hadda ku dhigaan? Waxa keenay Cabdiraxmaan Ciro tiimkiisa waxay leeyihiin haddii Mooge meesha laga qaado, kan wakaaladda biyaha Hargeysa jooga ninkan Habar Awalna waa in laga qaadaa isagana meesha. Meeshan waxaad moodaysaa midi midi ku taagan inay tahay. Waa sababta keena odaygan Muuse Cabdille inuu hadda u qaylinayo, leeyahay Muuse Bixi ha lala hadlo, mucaaradnimada ha joojiyo. Waa kan weliba hadda Fawsal Cali Walaaba hadda la socdo iyo nimankaas xisbigan Kulmiyo nimankaas la socdaayo, waa kii habeenkii dhoweyd lahaa cidna yaan wax laga qaadi. Marka baashii alamtara way soo dhaaftay, way soo dhaaftay. Waaya, bal arrinkaa ha dhowaan iyada wixii aan ka hayo waan halkan rabaa inaan idinka shido, laakiin soo dhawaada ilmaadeerayaal, soo dhawaada. Waaya, inaad irahdo siyaasadda un baan falanqaynayaa. Xamse Cabdibarre waa nin hartiya, waa nin daaroode, siyaasadda un baan falanqaynayaa. Garaaca meesha, qalbadaa idin jaban, qalbadaa idin istaagtay. Kee inaad kee bolshiya. Waaya, garaaca ilmaadeeray, garaaca. Biyaan soo qaadanayaa niyo ilmaadeeraya. Horta meesha garaaca, garaaca. Bahashu lix bay u dhacday, lix bay u dhacday bahasha. Garaaca horta, garaaca horta. Garaaca bal niyo waryaadhehe maad garaacdaan ilmaadeeraya. 20 gaadhsiiya, 20 gaadhsiiya ilmaadeeraya, 20 gaadhsiiya. Waaya, warkii baan idin siinayaa ilmaadeerayaal, warkii oo dhammaystiran baan idin siinaya. Insha Allah waa idin soo qabanayaa, waynu falanqaynaynaa idinkuna ilmaadeerayaal, waynu soo qabanayaa isuga. Warkaasaan idin dhammaystiraya. Horta soo dhowaada ilmaadeerayaal, sida aan warka idinku siiyey.
Ceerigaabo inaadeer waan u diyaar garoobeynaa, adigu bal iska sug, iska sug inaadeer. Annagu shaqaanu wadanaaye, annaga inoo taallaaye. Ceerigaabo hadda banaankeeda iyo koonfurteeda iyo galbeedkeeda annagaa kontaroolna, bariga iyo kontaroolkaba annagaa haysana. Bariga Sanaag laga baxo Ceerigaabo banaankeeda ilaa iyo koonfurta annagaa joogna. Waa intaa banaanka oo Ceerigaabo. Intaasna anagu awoodda iyaduba waxaan rabnaa awood military baanu leenahay. Intaa ka sokaysan xoog baanu ku qaadanaynaa, gudaha magaaladaanu tegayna, waayo cidima nagama celi karto, waayo labada dhinac baa naga ka xigin. Horta suga, marka suga, shaqadaasi anaa idin sheegay, meel wacan bay wataa, meel wacan bay taalaay. Suga, annagu hadda cabsinana ma hayso, waana niman wuxuuda halkaa u yaalaan baanu nahay, xiniyaanu saaranahay. Suga haddaba horta abshiro. Waxaan rabaa hadalkaygana waa aniga idinku bilaabay markii ugu horreysay, 6 bay u dhacday ilmaada rayaal. Waxa weeye wafdi ballaadhan, horta aan idinku soo celiyo, wafdi ballaadhan oo runtii ma garanaysaa dowladda Soomaaliya ka socda, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hogaaminayo, wasiiro badani ay la socdaan ayaa magaalada Laascaanood imaan doona toddobaadkan soo socda. Shirka ama siyaaradaas qiimaha iyo sharafta leh waxa ay ka timi ama ay daaran tahay in runtii magaalada Laascaanood oo long time aan dowladda Soomaaliya iyo runtii madax Soomaaliya ka socota ayna soo gaadhin, in laga furo mashaariic aada u tiro badan, lasoo gaadhsiiyo arrimo badan oo dowladda Soomaaliya ku saabsan. Maxay arrinkaasi reer SSC da hadda i dhegeysanaya ay uga dhigan tahay ilmaadeere? Waxay idinka dhigan tahay maanta SSC dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo arrimaha qadiyadda Soomaaliya intaasba qayb bay ka tahay, iyo dowlad dhiska Soomaaliya sidii ma garanaysaa arrimahaas looga shaqeyn lahaa, intaasba qayb bay ka tahay. Waxa ay qayb ka tahay in runtii mashaariic badan deegaanka laga hirgeliyo. Waxa ay ka tahay inay idiin soo hoyato sumcad weyn oo ballaadhan reer SSC. Waxaan uga socdaa sumcaddaas waxa weeye ra-iisul wasaare Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke noogu dambeeyey, Allah u naxariista. Wixii intaa ka dambeeyey deegaanka iyaga waaba tii la kala qaybqaybsaday oo ilaa iyo maanta dadna laga kari la'yahay ay leeyihiin Ingiriis baa dhulkana siiyey. Dadkaasi waa iska soo afjarmeen, dadkaasi albaabada ii xidha bay maanta taagan yihiin. Isagu hadduu yimaadana taasi waxay edhexda kasii jiran jiraan, kasii jabinaysaa wixii ay meelaha ku akhrin jireen. Hadal catawaaliid hore waxaynu u ogeyn in dowladda Soomaaliya federaalka ay wasiiro ka socda ay Laascaanood yimaadeen. 25 xildhibaan iyo 6 wasiir baa mar yimi waqtigii dagaalkii Gooja Cadde uu dhammaaday. Waxaa yimi madaxweyneyaal maamul goboleed qaybo ka mida iyo ku-xigeenadeeda, ninkii Galmudug haysta iyo waatuu Laascaanood yimi. Waxaa yimi dad badan oo indheedgarada, kuwa UN-ka ka socda oo ilaa iyo 96 hay-adoodba ayaan dhexdaas Laascaanood yimi. Hadda mashaariicda la fulinayo oo dhan qayb bay ka ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa World Vision, WHO, qaybtan CARE, UNISOM, UNESCO, wax ciidda iyo amaariga ka badan bay ahaayeen runtii. Qoladii ICRC da, kuwan maxaabiista qaabilsan, NRC, way badnaayeen runtii, way badnaayeen. Xitaa bisha castan Laascaanood ka shaqaysa oo ay ka shaqayso dhalinyaro aada u tiro badan baa jira. Waaye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu Laascaanood yimaado sharaf iyo karaamo bay waxay u tahay ummadda reer SSC da ee long timeka sugayay. Ciidamada intaanu ra-iisul wasaaruhu imaan, sida aan anigu ogahay, waxaa kasoo horeeya ilaa iyo laba ilaa iyo dhowr diyaaradood oo ay la socdaan ilaale staff khaasa ah, ciidamo badan oo ka socda kuwa Haramcad, kuwa Gorgor, kuwa horeo reer SSC loogu tababaraya meesha la yara Eritrea, intuba way imaanayaan. Ammaanka gudaha ee deegaankana xoog baa loo adkeeyey iyo dhammaan xuduudaha deegaanada laga soo galo aad baa loo adkeeyey ammaanka. Nabadgelyada waa la sugayaa. Ra-iisul wasaaruhu inta uu joogana, dadka reer SSC halkan iga dhegeysanaya waxaan idinku baaqaya inaad dowladiina iyo nimanka nabadgelyada ka shaqeynaya iyo ciidanka booliska ah la shaqaysaan oo aad noqotaan wada askar. Deegaankeenu cadow badan buu leeyahay, feejignaan dheeraada waa inaad samaynaysan. Qofkii aad ka shakidaan ama nabadgelyada khalkhal ku ah xabsigaanu dhigaynaa, ciddu doona ha ahaade. Hadal caatawaaliid. Sidaa la adigeed shaqadaa ballaadhan baa idiin soo socota. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu socdaa inuu dhagax dhigo kana qayb qaato dhanka horumarinta. Ilaa iyo waxaa jira dhowr iyo toban mashruuc oo dowladda federaalka ay SSC siisay. Waxaynu ku eegeyn kuwii hadda ayaanti dhoweyd nimankii Dhowr iyo tobankii qof ee waxbarashada caalamiga la siiyey ee PhD da ku jiray iyo digriiga ee jaamacaddan weliba deegaanka Afrikada ka baxsan la siiyey oo reer SSC na loogu deeqay. Mana jiri jirin waagii horeeta annaga waxyaabahaas inayna soo gaadhaan. Waxaa dad baa qaadan jiray. Ayadoo sidaasa dadka hadda annaga naga soo horjeedo nala diriraya waxaasoo dhan iyagaa qaadan jiray. Weligay deegaanka iyaga maqaaxina noogama dhisin. Waad arkaysaa Laascaanood jeel keliya xitaa magaalada ku yaalla maahan, meel kale lagama dhisin. Haddana iskaa wax u qabsoba intaasoo isbitaal iyo intaasoo dowladdeega bahalkeen meel public service lagu dhisay oo dadka shacabka ay ku dhiseen iyo dowladda SSC. Waaya, midkani muxuu ahaa? Naclad baa adigii hooyadaaba ku taalaysa. Warkan muxuu ahaa caytamaya? Bal suga aan qabtee, nacladii waa ku dhacdee. Muxuu ahaa qofkan? Bal suga, suga, warooda iga tagniyo hooyadaa tii gudday woos iyo igu dhalay. Waaya, mayla socotaa? Taa macnaheedu waxa weeye in runtii wafdigaa ballaadhan muraara dilaac ma quusteen, muraara dilaac ma quusteen, muraara dilaac ma quusteen. Allah, haye haye, de garaaca shaashada ilmaadiray waa iska garanaysaa. Muraara dilaac ma quuste. Haye, ma iila socoteen? Lix bay u dhacday, lix bay u dhacday. Suga. Waayahay. Marka runtii maxay marka arrinkani saameynta weyn ugu leedahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Sida aan ka warhayo, doorashadii Soomaaliya soo socota, shaqooyin badan baa soo socda. Dowladda federaalka SSC runtii dad badan baa waxay yidhahdaan laydin ma aqoonsana. Maxaa ra-iisul wasaare Soomaaliya Laascaanood kasoo doonaya haddayna dowladda Soomaaliya aanan qayb ka ahayn? Midda kaleeto, deegaankiiba SSC baa joogtee, dowladda Soomaaliya mashaariic hadday hirgelinayso, waayo mashaariicda ugu badan oo UN ku bixiyaan deegaanka iyagaa la yidhaha laga hirgeliyo. Xagihii xaggaa iyo xaggaa la marin jirayna waa la jaray. Waxay noqotay dhalinyaradii magaalada joogtay inay NGO-ya samaystaan oo iyagu hadda mashaariicdii intay Nairobi u dirsadaan barabowsaladii ay iyagu qaadanayaan, research samaynayaan, wixii oo dhan qabanayaan, qalabkii loo soo dhiibaya, runtiina ay ku howlgelayaan. Taas waxa weeye inay iyadu ma garanaysaa deegaanada ka howlgelayaan. Marka arrinkaas waa horumar ballaaran oo runtii soo hoyday wey, soo hoyday wey. Waxaana la socda ra-iisul wasaaraha, sida aan ka warhayo, madax badan oo ka socota iyaga laftirkooda oo qayb ka ah wafdigooda. Waxaa qayb ka ah, sida aan ka warhayo, in meelo badan oo deegaanka la leeyahay. Laascaanood keliya tegi maayo, meelo badan buu tegaya. Waa laga yaabaa inuu gobolka Sanaag iyo nimankan Maakhira u tago xitaa ra-iisul wasaare, anuu kama warhayo, laakiin madax dadkaa ka socota way la socdaan, anigu saan maqlay waa laga yaaba. Marka runtii howlo ballaaran baa socda. Deegaankana waxa weeye mar walba dee horumarkiisa iyo sumcadiisa ayaa muhiima. Taas macnaheedu waxa weeye ra-iisul wasaaruhu haddii uu yimaado oo magaranaysa deegaanka muddada dheer uu ka maqnaa, waxay noqonaysaa mar walba in deegaanka sida uu hadda yahay uu ka bedelnaado, reputation badanna uu helo, macnaha sumcad badan ay deegaanka usoo jiido, meel nabada la tegi karo, horumar leh laga hirgelin karo, wixii mashaariica dowladda Soomaaliya iyo dowlad dhiska Soomaaliyana la geyn karo inay noqoto meeshaas, ciidamadooda la tababaro, ciidamadooda la xoojiyo, qalab military oo aada u tiro badan SSC la siiyo. Qeyb bay ka yihiin, sababtoo ah waxaan oo dhan dowladaha federaalka iyo dowlad federaalka Soomaaliya way qaataan. Wixii military ahaana waa laga kabaa, wixii bahalkeera waa laga kabaa. Marka SSC xaq bay u leedahay inay wixeeda qaadato. Ha hadda waxaasoo diyaarada noo yimaada wax noo saaran miyay garanayaan iyagu? Cidna garan mayso, cidna annagu wax uma sheegno, shubta iyadaan isaga baxna. Waaya, markaa ilmaadeerayaal, shaqadaa ballaadhan baa socota. Lix bay bahashu u dhacday. Mayla socota? Mayla socota? Wakaa, wakaa. Waaya. Kee baanu nu dhiibin? War khudbadda waa kee? Mid baa wuxuu soo qoraya masiirka SSC wuxuu noqday orod naga tag xoqashadaada was. Muxuu ahaa kaasi talo? Mid qadiyad leh ma dadkaas ku haya soo dhex qariya? Orod naga tag dheh. Muxuu ahaa? Maxay tahay kaar la xoqdo? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuu imaanayaa Laascaanood hore, deegaankana wuu imaanayaa, waa madaxweyne ra-iisul wasaare Soomaaliya. Maxaa ka galay siyaasad kaloo arrimaha ah? Adarka caliya meeshan dowladda Soomaaliya ka tirsanta. Maxay tahay kaar la xoqanaya? Annaga maxaa naga galay dowladda federaalka wixii is dooranaya?
Dhowr iyo toban xildhibaan baan ku leenahay, dhowr iyo toban xildhibaan ciday doonaan bay u codaynayaan. War arrinku sax ma yahay? Ilmaadare, maxay tahay qoladan iska ooyeysa? Annaga wixii mucaarad isku ah is eryanaya wax naga galay male. Meeshan iyo deegaankan waxaa loo baahan yahay in aad loogu soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha, loo istaago inta uu joogo. Intay tahay garan maayo, waynu helaynaa. Wafdigaas waxaa ka dambeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna wuu imaanayaa. Cid allaale ciddii imaanaysa, ilaa umay Xasan Sheekh timaadana waa la soo dhaweyn. Waa laga yaabaa inuu Xasan Sheekh laftirkiisu yimaado lagu soo dhaweeyo, laakiin wuu ka soo horreeyaa. Bal horta isagoo ha soo indha indheeyo hawsha, ma garanaysaa, ha dejiyo. Nimankan ciidamadan laleeyahay federaalka ka socda oo kuwii Eritrea berigiina laka geeya la soo celiyo. Nimankaas waa niman khibrad leh, khibrad fiicanna deegaanka u leh, rag badan oo saraakiil oo madaxa ku jira. Annaga wax badan bay noo qabanayaan, waan u baahannahay annagu. Waaya, rag badan oo Harabcad ka mid ahaayo aad loo soo tababaray, waqti la geliyey, raggoo kabtana qaar baa ahoo way badan yihin, way badan yihin runtii. Ilaa dhowr diyaaradood baa imaanayo ammaanka ka shaqaynaya maalmaha soo socda. Waaya, hawshaas ilmaadeer halkaasay taallaa. Waan idin soo qabanaya, waan dhaafaya, idinkuna way la faanqaynaysaa. Waan idin soo qabanaya, waan idin soo qabanaya, waan idin soo qabanaya. Waxaynu gelaynaa, waxaan rabaa inaan idhaahdo, waan soo koobaya, weliba aad baan soo koobaya, waan idin soo qabanaya, gacanta soo taagta, waan idin soo qabanaya. Waxaan rabaa marka dad badan baa laga yaabaa intay arrinka aad horta waxaan rabaa hal kelmada inaan idhaahdo, hal kelmada aan qoladii deriska aan hayn inaan ka idhaahdo. Horta Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajisa iyagu duurkay ku jireen, niman Soomaaliya la xidhan bay ahaayeen. Anigu hadda qabow iyo kulayl waxaan u malaynayaa dee inta qabowga unbay jecel yihiin. Soomaaliya marka hore iyagu xidhiir la lahaayeen, iyagaaba hadda nagaga horumarsano. Xasan Sheekh iyagaaba u dhundaloola maanta meeshii Somaliland ahayd halkaasa la geeyey. Annaga way naga sii horreeyaanba. Annaga haddeerto dadku waxyaabahan iyo xidhiidhadan nala leeyahay bay arkayaani. Waxba macquula odayga Cabdiraxmaan Cire ee caaqilka Muuse Cabdalle inuu Hargeysa inuu ka dego Muqdishoha laga yaaba marka dambe. Xaaladii SOS bay maraysaa hadda, waxaana waa laga wada shaqaynaya, waa laga wada shaqaynaya. Waaya, hal kelmadaan rabaa marka inaan intaan warkan ka bixin inaan ku soo gabagabeeyo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu Laascaanood yimaado qoladii Somaliland ee halkaa joogta maxay uga dhiganta? Yaa waryaadheed, waryaadheed, war bal soo qoro horta, idinkaan akhriyaya qoraalkiina, bal soo qoro maxay uga dhigan tahay baad u malaynaysaa? Bal horta arrinkaas aynu falanqaynaynaaye soo qora, ilma adeeraya, soo qora, soo qora. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay ama saasa wallahi gabadhaas oohin bay soo qortay, wallaahi billaah. Anigu waxaan aaminsanahay sida ay gabadhaasu sheegtay, horta runtii disaster bay ku noqon doontaa, waa weyn oo aada u weyn. Waayo waxaana ay inta badan sheegaan oo Ingiriis baa halnan siiyey baalkan, dhulkan waa dhulka ay leeyihin waxbaan ku raadsanaynaa. Mar haddii dowladda Soomaaliya ay ka howlgelayso oo madaxdii dowladda Soomaaliya imaanayso oo cid walba lagu soo dhaweynayo, dee waa muraara dilaac wey, muraara dilaac wey. Taasi macnaheedu waxa weye wixii khiyaaliga horta dadka beenta lagu shubi jiray, markan iyaguna waxay ku khasban yihiin odayga Cabdiraxmaan Ciro ah inuu dee annagaba xidhiir buu nala lahaa markii hore, Xasanna xidhiir buu la leeyahay dadka masaakiinta ee Hargeysa jooga in loo sheego. Ilaa meeshiiba hadda Soomaaliya iyaga geeye, dowladdan Yusra Harti ee meesha joogaysa Xamar geysay, annaga ma aha. Sownaga annagu soo celinayno, rabna ninkan inaan soo celino. Ninkii Muuse ah nin adadag buu ahaa, waxan wuu kasoo horjeeday isagu Soomaaliya iyo waxay ma qorayin. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro, caaqilkan Muuse Cabdalaha ee masalaha jooga, waa nin Soomaaliya iyo Xasan Sheekh xidhiir la leh. Halkaasuu naga daawan doonaa, shaashaduhu nagala soconaya, hoostuu nagala qoslayaa, mayla socotaa. Cabdiraxmaan Ciro war ma leh, isagu hawshiisuu wadanaya. Ha waayo meesha dee waxba ma yaalaan khiyaaliga dadka laga miirayna si waqti uun dadku iyagaa iska soo dhacayo. Dadka markii la wareeriyo, la dawakhiyo oo la wareeriyo oo meelay u socdaan ay kala garan waayaan, marka dambe iyagaa dadku iska soo xiroonay. Haddana confederationka dowladda Soomaaliya ay kala shaqaynayso Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa iyo nimanka duurka ku jiray oo dhan qayb bay ka yihiin, qayb bay ka yihiin. Anigu runtaa sheegaya annaga, laakiin arrinkaasi arrin weyn weyn noo yahay. Taas macnaheedu waxa weeye Sool way iska soo noqonaysaa, Sool waa Somaliland. Waxaas albaabadaa loo laabaya, dabaq albaabada ayaa lagu xidhaya, faraha la idinkaga xidhaya, qam ma jiro doonto waxaas. Xitaa ciidamo dowladda federaalka ka mid ah dhulkan imaanaya hadday doonaan, AMISOM baan xataa doona keenaynaa. Wax idinka galay male. Dowladda Soomaaliya qeyb bay ka tahay. Waa laga yaabaa deegaanada Jubbaland iyo ciidamo federaal oo dowladdu leedahay bay taga xitaa oo jooga xaggan. Haddaan doono waan keensanayna, haddaan doono wax ka galayba male. Marka horta waxaan idiin sheegayaa hawshaas waxaan u malaynayaa dee waxa weeye ilmaada reyaal kuma wada hadlayno hawshaas meesha ay taallo caawa. Waxaan u malaynayaa hadalkaas qalbadu idin xanuujin doonaa, laakiin ilmaada reyaal waa realitiga meesha taalle, aqbala oo aamina, deegaankiinana ku ekaada.
Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka in Cabdiraxmaan Ciro idiin geeyana isaga ka doonta, isagaa hadda Soomaaliya idinku daray, isagaa hadda Soomaaliya u socda, isagaa lacagtii Muuse Biixi iyo ina Riyaale ay qaadan waayeen buu Cabdiraxmaan Ciro, odayga caaqilka Muuse Cabdallaha, qaatay. Dhowr iyo toban milyan oo Muuse Biixi markii dambe ugu diiday oo yiri lacagtii mashaariicda ahayd. Muuse Biixi lacagta keliya uu qaatay aan ogahay waa tan Waaheen lagu dhisi jiray oo muddo xanibnayd ayuu markii dambe qaatay, waa tii lagu dhisay meeshii bahalkeerka. Laakiin caaqilka Muuse Cabdallaha wax allaale isagu ciid dhulku carabinaya, carabku dhulka la dhacaya, isagu waxba kama xishoonayo. Dadkan masaakiinta oo meelahan joogana waatan la dawakiyey, macal kuwii duurka ku jiray, macal kuwii NSS-ta ahaa ee niise u shaqaynayayba Hargeysa masalaha degan, basaasiintii oo dhan baa soo degay meesha. Jabuuti wixii ka socday oo dhan baa soo degay meeshii oo dhan baa walaaqanba. Yay hadda wax ka aaminaan reesha Isxaaq halkan dhihi doona ictiraaf iyo wax ka sheekeynaya igu daran. Ilma adeerayaal inaga daayaan ugu xijinay baasha. War bal suga aan dhaafay hadalka, waan dheeraynayaaye. Soo qabsada horta, soo qabsada, soo qabsada ilma adeerayaal, soo qabsada horta. Waxbaynu falanqaynaynaa. Waxaan rabaa dhowr kelmadood baan rabaa inaan idinku daro. Maanta waxaan idiin ogahay waxaa jirtay gabar iyo wiil, afar qof, shan qof oo shalay runtii wiilal halkaas si qaadantay meel u galeen nalaga qabsaday baa jiray. Shan qof baanu qabanay, mid waa Habar Jeclo, afarna waxay ahaayeen nimanka halkaa jooga ee deegaanka gobolka Sanaag nala wadaaga. Gabadh baa ku jirtay. Gabadhii markaan wixii baadhbaadhnay ayadii waan iska sii daynay, waanu soo qaadnay meel deegaankeeda meel u dhow baanu keennay. Waxaanu nihin orod halkaa mar xaafadiina qabo, waanu isaga soo hadha iyadiina. Macnaha waxaan idiin sheegayaa inaanu gabadhaa sii daynay, waanu soo celinay, waayo qof dumar annaga hadda waxba nooma ay tarayn, laakiin wixii meesha ragga oo marayey iyo wixii ay hub haysteen waanu ka qaadnay, xabsigaanu dhigaynaa. Kuwaas Laascaanood ku xidhan baan u geynaynaa, sababtoo ah wiilal baa qaladna looga xidhay. Ma jiri doonto qof waxa weye kuwa horlena waxa laga yaabaa inaanu qabanno ammaanka lagu xoojinayo, sababtoo ah qalad baa wiilashaa dad baa mishimay, qalad bay meesha iyaguna ku galeen. Markaa la adligeed ilaa kuwa la soo celinaya, kuwan lama sii dayn doono. Laakiin ma aha niman dagaal aanu kuwan ku qabanay, waxay ku xidhan yihiin kuwani wiilashaas. Haddii la sii daayo waxaanu dagaal ku qabanay way ka duwan yihiin waxaas, ama xabad watay ama qori nagu soo riday. Laakiin kuwani waa dad ma garanaysaa meelaha laga qabtay. Haddii wiilashaasi weliba dadka Sanaag waxay sheegeen waanu haynaa bay dheheen. Halkaa waxaa ku qoran xildhibaan Cabdilaan Gadhaa ku qoran baa ku qoran. Waxa uu sheegay inay hayaan saddexdaa qof. Haddii dadkaasi la soo celiyo, saddexdaa qof wiil la soo celiyo, iyaguna aanu sii dayno, waa sida saxda. Laakiin hadday soo celin waayaan Laascaanood baa la keenayaa xabsiga. Laascaanoodna sida looga soo baxo way adagta, kama soo bixi karaan, waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka hadalku waa saas, intaasun baan rabaa iyagana inaan ku daro. Waxaan rabaa inaan hadalka ku daro in runtii aan aada u soo dhaweynayo, sharaf iyo karaamoba ay tahay in maanta nimankii Maakhir ee deegaanka nala deganaa ee tolkeen ahaa maanta runtii gaadiidkoodii maanta ay dekeda kala baxeen. Dadkii waxa ay suuqa isla marayeen ay beenowday maanta, ay beenowday oo waxa weeye beentii brogaramadii Ramadaanta lagu qaraabanayay maanta ay beenowday. Inaad markay gacli iga
Ku soco, ku soco horta.
Waaya inaad bogsiinaya isug waaya.
Salaamaya.
Marka maantana inay gaadiidkoodii kala soo baxeen dekeda magaalada Boosaaso, ilaa iyo 100 iyo dhowr bay ahaayeen, face face bay ahaayeen. Dadka deegaankaa iskale nabadgelyadooda iyo ammaankooda inay ku ilaashadaan waa khasab. Ma jiri doono qof damaanad qaadaya nabadgelyadooda, waayo mana aha hub hadeer dad beelo ka mida oo harti cid loo haysto maaha. Waa dad deegaankaas wadaaga ee gobolka Sanaag ay deegaankoodana ku ilaashanayaan. Shaqada ugu badanna dee waa degma Ceerigaabo, shaqadaas ugu badan ay qabanayaanna shaqadaas unbaa loo keenay hadda. Hawshaasna way isku dhantahay ilmaadeeraya. Kuwa meelahan ka qayliyo yidhahda goormaad kusoo noqonaysaan, anaa waqtiga idiin soo sheegaya, isuga idinku, anaa halkanaan idinka soo sheegi doonaa, isuga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa meel wacan bay maraysaa, meel wacan bay maraysaa. Idinku haddaad khiyaali ku noolaydeen, intaad guryadadu haysataan aad tirahdaan nabad baanu raadinaynaa, kufurtu bilaahi wallaahi inayna weligeed dhacay. Haa, khayrada iyo waxaas iyo in xabad in ilaa dhiiggiina aad aragtaan si fiican maskaxdiinu caadi noqon mayso. Waxaan la yaabay shalay wiilasha markii, bal reerkan inuu caqligu ka fooraraan idiin sheegaya, shalay wiilasheeda markii saddexdan wiil qaldamay meeshan la yidhahdo Bohol la qabsaday, TV-ga meel walba way la taagneen, kuwa huwanaa la qabta, waa kan tuutay qabeen ciidamada SSC ma ahayn ciidamada SSC, ma saddex saddex qof bay u socdaan.
Niman militariya oo amar qaata wey, oo meel degan oo dabaabada haysta, hubka nooc walba way haystaan. Ma waxaad u malaynaya iyagoo qoryo ah ka awata iyo gaadhi yaroo bakisa in SSC ay meel tegi lahayd? Say u tagaan, maxay ka doonaan? Ciidankanu masaasay u dhaqmaan? Uma dhaqmaan. Waa ciidan amar qaatayaala oo meeshaa suga, taladana suga, amarka la siiyo xilliga loo qabto bay baqaaqaan. Wixii loogu talagalay ay ku howlgeli lahaayna waa la siiyaa. Laakiin dad shacab oo iska socda maaha. Wiilal shacabay ahaa nimankaas, gaari bay wateen. Deegaankaas inta badan waa loo kala lugeyn jiray, halkaasay ku qafaasheen. Shalay oo dhan mashxarad baa socotay. Xalay baan halkan ka hadlo, waxaan idhi idinku waad arki doontaan, na sugaan idin idhi dhowr iyo labaad. Xalay baan xilli dambe telefoon la igu soo dhuftay oo la yiri wargaraad abshiro, hawshii waxa weeye waa lagaa soo furdaamiyey. Waayahay baani waan iska seexday xalay, si wacan baan isaga seexday. Markii hadalkaa la iisoo sheegay ari jira ma kala abaalweydo. Annagu deegaankaa dad baa noo jooga, deegaankayagaa jooga. Khasab waxa weeye qof deegaankeenaa joogay oo maanta aan qori haysan karina ma jiro. Qori wiilka halka jira wallahi bilahi waa khasab inaan ciidan hub u iibino, waa khasab. Sababtoo ah nabadgelyadayadu waxa ay ku jirtaa dadka bilaa caqliga ah inaanu xabad wejiga kala dhacno. Sababtoo ah deegaankiina fadhiisa laga kari maayo dadkan hadday iska soo socdaan. Oo dadka inta badan dadka qabta waa dadka deegaanka. Ciidankeenu maba ah meel walba, ciidankeenu ma joogaan, laakiin dadka deegaanka oo hubaysan baa meel walba taagan oo qabanaya. Xadar aatawaali iyagaaba kaaga soo hormaraya dadka ciidanka oo meesha jooga, iyagaa ku qaqabanaya, meelna kama baxsan. Haddaad iswaalwaashidna xabad bay jacabka ku siinaya, meeshaasay ku dhigayaan, cidina kusoo qaadi mayso. Adeer dameer baktiyey baa halkaasaa lagaaga tegaya, xitaa cidi ku sheegsheegi mayso ciddaad ahayd. Waaya, halkaasaan hawsha kaga tegaya ilma adeer, halkaas ayaan hawsha kaga tegaya. Warsangelina maanta taladaa ballaadhan ay gaadheen waxa weeye waa taladii aan fici lahayd, Maakhir lagu dhisi lahaa. Hubkaas gacantooda ku jira waa mid ay deegaankooda iyo dalkooda ku difaacanayaan. Dadka Sanaag joogana way isbaranayaan. Sanaagna hal xabo weli inagagama dhicin, hal xabo oo aka kuma ayna ridin. Yusra beri weyn, Yusra beri weyn dabaradeeda la shiilayaa maalin dhow, shiilimaad baanu u karsanaynaa iyadoo dhan. Yusra beri weyn hadal caatawaali ha hadday iyagu iska dhaadhiciyeen duleedka magaaladaanu idinka difaacayna, waynu arkaynaa. Naclaa shaydaan ku yaal, naclaa shaydaan ku yaal. Waaya, waaya, war cilmi soo dhowow, yidhaahdeen soo dhowow cilmi soo dhowow. War yaadheen, war warraba, war warraba, war balgaraaca meesha waaye, balgaraaca waaya. Waxa soo hadhay ilma adeerayaal aan rabaa waaye. War cilmi caawa khadka ka war cilmi soo dhowow, inaad soo dhowow inankaana waseen. Waaye, waaye, barida Yusra baan ka sheekeynayey, waa la shiilanayaa waaye. Waaya, warba soo qabsada intiina meesha rabtay inay isdifaac ha soo qabsada ilma adeeray. Waaye, waaye, ka jiid inaad ka jiid halka hadalka wixii kale kole waa iska antara baqash bay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa dee waa un soo noqon. Waaya, in adeer waa salaamay Nuurow.
Ka soo daysaan hoy wixii khaldama annagu mana ruwaayadaha inagama dhexayn. Alla huwantii baanu qabanay gaadhigii waka waxaa ku xidhan taarikadii Puntland ruwaayad. Waaye raggii laba saddex nin bay ahaayeen, mid waa baxsaday, laba ninna waxaan anigu haddan warkoodii waan helay oo og burcay u qaadeen.